Inanta diin barataa waa qof ummad dhan soo saari karta, waayo guri bay joogtaa, awlaaddoodii bay ku tarbiyaynaysaa, ehelkeedii baa ka faa'iidaya, carruurteedaa ka faa'iidaya, ninkeeda ayaa ka faa'iidaya.
Waxaan u baahanay dhallinyaradu inay dalkooda aaminto oo dalkooda waxa weeyaan iyo dalkooda joogto, sidii uu sheegay Professor Sacad Cali Shire.
Aad iyo aad baan guddoomiyaha maxkamadda sare waxay markaas ugu mahadnaqaya, waayo waa saaxiib dhow jaamacadda Golis, gaar ahaan qaybta shareecada oo garsoorayaasha markaas waxa weeye waddankeena ka shaqeeya ee jaamacadda Golis qaybta shareecada waa qaybta ugu badan. Ardayda dhammaantood waxaan uga markhaati kacaynaa in waxbarashada jaamiciga mid kasta heerkiisu siduu ahaa inay siday ahayd ay uga soo baxeen, iyadoon hal maado lagu ahayn, hal wax haba yaraatee qof looga dhaafay una jirin. Ardayduna dhammaantood waa ay wada garanayaan. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahaanba markaas maamulka qaybta shareecadu arrinka uu ku adag yahay, laakiin waa waxa halka lagu soo gaadhay in markaas waxbarashada iyo tayada waxa weeye markaas loo ilaaliyo. Komishanka tacliinta sare waxaan ku idhi, annaga waxaanu idin doonaynaa maaha inaad na soo siyaarataan, xafiiska noogu xafiis baanu idin siinaynaa qaybta shareecada jaamacadda Golis iyo jaamacaddaba xafiis ka dhex furta. Markaad ka dhex furataan waxaad arki doontaan sida markaas waxa weeye ay u shaqayso, sida nidaamka ay u ilaaliso een markaas waxa weeye loo dabcin. Waxaan markaas waxa weeye dhammaan laamaha waxa weeye markaas hay'adda qaranka Somaliland in waxa weeye ay ku soo dhowaadaan midxo markaas bilaash ayaanu siinaa. Saraakiishii waxa weeye ka baxaysa hadda waad aragtaan, sanad walba markaas way ka baxaan, haddana markaas waynu ku soo dhowaynaynaa. Waa maxay markaas waxa weeye bandhigga waxa weeye jaamacaddu idiin soo bandhigayso qaybta shareecada? Waxaanu doonaynaa in markaas waxa weeye madaxweynaha, golihii wasiirada, guddoomiyihii maxkamadda sare, aad iyo aad baan guddoomiyaha maxkamadda sare waxay markaas ugu mahadnaqaya, waayo waa saaxiib dhow jaamacadda Golis, gaar ahaan qaybta shareecada oo garsoorayaasha markaas waxa weeye waddankeena ka shaqeeya ee jaamacadda Golis qaybta shareecada waa qaybta ugu badan. Waxaana markaas inoo hirgeliyey waxa weeye wada shaqaynta fiican ee guddoomiyaha markaas waxa weeye uu markaas fududeeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan doonayaa inaan ku halqabsado Cabdicasiis oo halkan ka xusay, haddaanay dowladnimo jirin qof kasta hooye aroortii ma ka lahdeen, ma shaqaysateen, carruurteeda rusuq ma soo raadiseen, gurigooda iyadoo nabada kuma soo noqoteen. Intaasoo arday oo qalinjebisay maanta may qalinjebiyeen haddaanu dalkeennu amni iyo nabad aynaan haysan. Marka waxaynu u baahanay walaalayaal dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno diiniyan alamnu waaliimaan. Waxa weeyaan amniga ayaa ka horreeya iimaanka. Marka nabad la helo ayaa waxa weeyaan dee diintii iyo digrigii iyo cibaadadii la helaya. Marka xukuumadda inaad kala shaqaysaan inuu qof kastaaba waxa weeyaan amniga iyo hadalka wanaagsan iyo nabadda aynu ka wada shaqayno. Waynu ognahay adduunka waddan kastaa wuxuu wax u barato, aqoon-yahankiisu brainstorming u sameeyo ee uu maskaxda u tuujiyo, dadka critical thinkerska ah ee wax curiya, dadka innovation kale ee halabuur kale waa dhallinyarada. Waxaan u baahanay dhallinyaradu inay dalkooda aaminto oo dalkooda waxa weeyaan iyo dalkooda joogto, sidii uu sheegay Professor Sacad Cali Shire waa la qabaa. Hadday dhallinyaradu isku tagto idinkaa shaqo abuur samayn karaa, idinkaa horumar samayn karaa. Marka wuxuu baa doonayaa inaan dulucda hadalka ku soo ururiyo. Walaalayaal, waad ogtihiin dalkeena ictiraafkuu maanta haystaa, kuwo kale way soo socdaan. Sidii aynu qof kastaaba halku joogo uu u gufayn lahaa, uu kaalintiisa u qaadan lahaa baynu u baahannahay.
Anagoo ah shirkadda Almarwa Hargeysa lisafriyaat walxaj walcumra, cumrada iyo xajkana ka shaqeeya, maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb gallo qalinjebinta jaamacadda Golis. Waanaan u mahadnaqayaa inay nagu marti qaadeen inaannu halkan kelmaddeeda ka jeedinno kana qayb qaadanno jawaa'ista ama abaalmarinta la siinayo. Waxa weeyaan jawaa'is bixiyaan oo cumrada ay u diraan arday abaalmarina. Diyaar waxaan u nahay mu'asasaadka inaannu kala shaqayno. Aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda maanta baxasa. Waxaan leeyahay wa cuqubaal doctora insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ha ka hadhina waxbarashada ee diintiinnii inaad barataan Oo aa aad iyo aad aqoontii aa u leedihiin kor u rafcisaan, oo aa manaasibta iyo darajaadka cilmiga ah intii aa ka gaadhi kartaan ka gaadhaan ku talagala. Haysna odhanin maanta aqoontii waa dhammaysay. Haddaad maanta istiraa aqoontii waa dhammaysay oo aad aqoontii halkaa kaga hadho, waddadii jahligaad cagta saarto. Taa waan ku talinayaa. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa, aadna ula talinayaa inaanay halkaa ku hadhin oo ay sii wadaan aqoonta hablaha runtii takhasusaadka kala duwan ee diinigaa barta ee halkan fadhiya. Inanta diin barata waa qof ummad dhan soo saari karta, waayo guri bay joogtaa, awlaaddoodii bay ku tarbiyaynaysaa, ehelkeedii baa ka faa'iidaya, carruurteedaa ka faa'iidaya, ninkeeda ayaa ka faa'iidaya. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Cumar Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ardaahu waxa uu nebigeenna ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim ku taalla: ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur'aankan dad buu kor ugu qaadaya, kuwii ku dhaqmay ee ku camal falay ee bartay ee ku baaqay ee nashriyey ee haysashadiisa ku sabray, Ilaahay kor buu ugu qaadaya.